Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Caawo waa mar kale iyo qeyb ka mid ah barnaamijkeena Bandhiga Aamina oo toddobaadla ah oo aad daawataan isaga oo si toosa amaba live ah ood uga daawataan telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada tan London habeen walba oo Axada oo Isniina soo galayso. Caawa Bandhiga Aamina qodobka aanu kaga hadlayno waxa ay tahay muhiimada haweenka iyo waxtarkooda, innaga oo qodobkaasi marka si loo eego uu isku duuban yahay, laakiin faahfaahin doona. Hase ahaatee, markaanu dib u yaro noqono, daawadayaal, 8-dii March amaba Maarso, qofba siduu u yaqaano, ee bishan iminka aanu ku jirno ee maanta 11-ka ah, waxaa loo dabaaldegay maalinta haweenka adduunka. Waxay ahayd sanad guuradii 101aad ee tan iyo markii haweenka adduunka loo aqoonsado in loo dabaaldego 8 March la qabto. 101 ayay sanad guuradaasi ahayd sanadkan loo dabaaldegay. Maalinta waxaa lagu maamuusaa meel walba oy joogaanba caalamka oo dhan, haweenka ayaa lagu maamuusaa iyo waxqabadkooda ayaa dib loo xusuustaa. Sanadka, daawadayaal, wuxuu ka kooban yahay 365 iyo bar maalin. Magacii intaa ka dambeeya sanadka kale ayaa dhasha. Dad annaga inaga mida waxa ay qabaan in haweenka oo waxqabadkooda uu la og yahay inta uu yahay iyo sabarkooda, iyo weliba iyaga oo ah dhibanayaasha ugu faraha badan leh ee markii dhibaata adduunka ka dhacda meel walba ay noqotoba, maadaama ay dadka ugu nugul yihiin dhibaatada ku dhacda iyaga iyo dhallaankooda yaryari, in ay ku yar tahay in maalin qura la xasuusto. Inkastoo haddana maalmaha kale oo faraha badan leh oo Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay waxyaabo kala duwan ay dadka kala mid yihiin. Dadka saa ku doodaya weliba dumar keliya ma ahana, rag bay u badan yihiin oo leh arintaasi xaq ma aha in dumarka maalin qura loo dabaaldego waxooda. Hase ahaatee, dabaaldegyadu iska badaaya waa waxyaabo siyaabo kale looga dan leeyahay oo la rabo wixii inaan la ilaawin oo lagu xusuusto. Laakiin markaanu dhan kale ka eegno oo aanu dhinac kale u noqono, horta sideedaba haddaan anagu Soomaali nahay, maalintaasi maxay nagaga dhigan tahay? Caalamka waxaa ka dhacda maalintaa marka la gaaro wax haweenka xuquuqdooda amaba daryeelkooda lagu xoojinayo ayaa la sameeyaa badanaa oo lagu aadiyaa maalinta, sidii isbitaal weyn oo haweenku leeyihiin oo kalaa la furaa. Waxaa la yidhaahdaa haweenku sanadkan waxay leeyihiin waxbarasho lacag la-aan ah, iyadoo maalintaas lagu aadinayo. Annagu Soomaali haddaan nahay, baryahan runtii warbaahintana waan ka shaqeeyaa, mana aanan maqal. Idinku haddaad igu dhaantaanna idinkaa ii sheegi doona. Maxay marka annaga inooga dhigan tahay maalinta 8 March iyo sideedaba guud ahaanba haweenka iyo waxqabadkooda inaan xusuusanno oo uga abaal hayno? Maxay inooga dhigan tahay? Maxaanu ku xusnaa marka laga soo tago dhowr xafladood oo dhowr siyaasi laga macsuumo, dhowr haweenana laysu keeno, halkaana laga mashxarado, dhowr baraanburna la tiriyo maahane? Maxaa kale oo maalintaasi inooga dhigan tahay? Intaa may nagala weyn tahay weeyaan. Haweenka sideedaba waxqabadkooda horta ma jira oo waxqabad inay wax qabtaan ma loo ogol yahay oo ma looga abaal hayaa oo ma leeyahay alla ilahay haweenka Soomaaliyeed waxbay qabtaan, inagoo kuwa Soomaaliyeed usoo daadegayna? Hadduu waxqabadkoodu muuqdo, abaal ma looga hayaa? Abaalka looga hayase sideebaa loogaga abaal gudaa oo loogu bedelaa? Marka dhibaata timaado, waxaanu ognahay kuwa qaaraanka laga ururinayo waa haweenka. Hase haatee marka dheeftu timaado ama ay noqoto in wax la qaybsado, halkeebaa haweenka la dhigaa? Dhanka kale, maadaama ummad muslima nahay, Ilaahay jid cad buu kala mariyey xuquuqda ragga iyo dumarka, meel cad buu mariyey, wax uu ka hadleeyana ma jirto. Marka diinta Islaamka loo eego haweenka xuquuqdooda, kitaabka Qur-aanka ah ee daahirka ah ayay ku xusan tahay. Laakiin haddana haweenkii annaga oo Soomaali ah, haddana muslima, haddana qaarkeen ay isu haysanaba inaanu Carab nahay, halkee haweenkii xuquuqdoodii halkee baanu dhignay? Marka haween lasoo qaado oo ma la yiraahdo gabar ha loo dhiibo xukun, waxaanu badanaa marmarsiyadeenu tahay diintu ma ogola, annagoo weliba aanan si fiican runtii u ruugin wax ay diintu ogolayn iyo waxay ogoshahana aan aada u kala cadaynin oo si indha la-aana isu qabsano. Inkastoo haddana barnaamijkan Bandhiga Aamina aan loogu talagelin inuu noqdo barnaamij siyaasadeed oo uu yahay barnaamij arrimaha bulshada, dhanka bulshada, idaha bulshada ka eegaya, haddana marmarka qaarkood in lasoo qaado laga maarmi maayo. Xag noocee ah ayaa haweenka ka maqan? Sideese ku heli karayaan? Arrin kale oo aada u weyn toddobaadkan oo runtii gebigeennana farxad gelisa waxa ay tahay Doctor Xaawad Cabdi oo ah hooyo Soomaaliyeed ahna gabar Soomaaliyeed oo dhinaca caafimaadka ku takhasustay. Intii garanaysaa garanaysa, runtiina wax weyn oo muuqda oo cid qarin kartaa aanay jirin ka qabatay gudaha wadanka Soomaaliya, weliba waqtigii ugu dhibaatada badnaa, ayaa waxaa loo xulay inay ka mid noqoto shakhsiyaadka la rabo in la siiyo.
Amaba la rabo in hadday guuleysato weeye, lama hubo, laakiin hadday guuleysato Nobel Prize. Nobel Prize waa darajada ugu qiimaha badan ama abaalmarinta ugu weyn oo caalamka la bixiyo weeyaan. Annaga marka biladda Nobel Peace Prize sidee u aragnaa in qofkii ugu horeeyay oo Soomaaliyeed loo soo sharxo, haddana qofkii ugu horreeyay ha ahaatee ay haddana noqoto qof dumara? Haddii marka ay sidaaba noqonayso oo qof Soomaaliyaba biladaasi uu qaadanayo, Xaawana Ilaahay haynooga dhiga oo gebigeennu aan runtii u wada duceynayno, aanan leenahay intaa iyo inka badan bay mudan tahay, inkastoo gabdho fara badan iyo rag fara badan oo firfircoonba aanu leenahay. Kol haddii marka bilad Nobel Prizeba ay tahay in naloo sharaxo, maxaa istuurtuurka iyo shakiga geliyey kaalimaha kale ee dhinaca maamulka iyo siyaasadda in ay haweenku wax ku yeeshaan? Runtii su-aalahaas oo dhan kama wada jawaabi karayno saan filaayo, laakiin way tahay inaan isxusuusino, isu sheegno. Waxaa kaloo iga xusuusa, caawa barnaamijka waxaa marti ah dhammaan daawadayaashana daawanaya, iyaga ayaa barnaamijka marti ka noqonaya, maadaama laba barnaamij oo hore aan fursad u weynay inaan dadweynaha siino fursad ay codkooda ku dhiibtaan. Hase haatee caawan, maadaama qodobkan uu yahay qodob iska furan, qof walbana oo codkiisa ka dhiiban karo, idinka ayaa telefoonada kusoo hadli doona, deetana barnaamijka inta uu ka dhamaanaya sidaa bay noqon doontaa. Marka horese waxaan rabaa inta telefoonada la diyaarinayo, Jamiila oo iyadu mataantayda ah barnaamijka Bandhiga Aamina in ay noo sheegto fikradihii daawadayaasha qaar idinka idinka mid ahi inoogu soo gudbiyeen bogga Facebook iyo weliba emailka oo qodobkan ku saabsan. Jamiila, haya.
Aaminaya, marka ugu horeysa daawadayaashu waxa ay soo hormariyaan salaanta iyo weliba ammaanta barnaamijka oo aan halkan kusoo koobi karin. Waxaan filayaa in salaantii, Aamina, adiguna aad ka guddoontay, aniguna aan ka guddoomay. Aad baan uga mahad celinaya daawadayaasha sida wanaagsan ay barnaamijka ugu xiran yihiin. Midda kale, Aaminaya, caawa waxaad moodaa dadka Soomaalida ah inay aada ugu farxayaan Doctoresa Xaawo Cabdi abaalmarinta haddii ay guuleysato la siin doono. Waxaan halkan ku hayaa dad badan oo run ahaantii hambalyo u diraya Doctoresa Xaawo Cabdi. Sidoo kale waxaa halkan ana aan Aaminaya ku hayaa dad badan oo iyaguna farxadooda ka muujinaya maalintan 8-da May, 8-da March, oo run ahaantii ku beegan maalinta haweenka adduunka. Nimankii ayaaba u hambalyeynaya naagihii ka sokow.
Waa raggeeniyo wad haye.
Macnaha waa raggeynii, laakiin waxaan islahaa maadaama maalin haween ay tahay haweenkaa soo yaaci doona, laakiin raggii ayaaba waxay leeyihiin halkaas maalin ha looga badiyo.
Haye.
Waa tahay, qofka ugu horeeya waa Asad Cabdulaahi Guudlaawe. Wuxuu dhahay aad ayaan ugu faraxsanahay Doctoresa Maama Xaawo Cabdi, in ka badan ayayna mudan tahay abaalmarintaas. Luul Cabdikariim waxay tiri Doctoresa Xaawo Cabdi waa maama Soomaaliyeed, waxay qabatayna lama soo koobi karayo. Waxaan codsan lahaa, bay tiri, in lagu dadaalo sidii lagu siin lahaa intaas iyo in ka badanna way mudan tahay. Dadka Soomaaliyeedna waa inay ku dadaalaan sidii Maama Xaawo Cabdi loo siin lahaa bilad sharafkaas. Ubax Luula Xaaji waxay tiri waxaan ogsoonahay, bay tiri, in diinta Islaamku ay siisay qiimaha ugu weyn haweenka adduunka, khaasatan kuwa muslimiinta ah. Alxamdulilah, bay tiri, waa tii gabdhaha nolosha lagu aasi jiray. Rag waxaa jira, bay tiri, ragga qaar oo aaminsan in haweenku aysan lahayn wax xaq iyo xaquuq ah. Midda kale, maalin walbay tiri waa maalinta hooyo, bay tiri, waa maalinta macnaha haweenka ayay ka wadaa maalin walba, cid inkiri kartaana ma jirta, bay tiri. Laakiin 8-da May, bay tiri, waa maalin uun loo aqoonsaday in maalintaas dunida u wada dabaaldegtay, tiri, haweenka, laakiin haweenku maalin walba ayay leeyihiin.
Haye.
Deeq Generaal Nairobi Kenya ayaan joogaa buu yiri. Anigu dumarka maalin walba waan xushmeeyaa, buu yiri, waayo waa abaayo, hooyo, habaryar, xaas iyo ayeeyo iyo wixii la halmaana.
Haye.
Marka sanadkii hal maalin wuxuu yiri ma lahan, dumarku maalin walba ayay leeyihiin, uu yiri.
Haye.
Dhanka kale, Doctor Xaawo Cabdi hambalyo ayaan u dirayaa, buu leeyahay, haddii ay munaasabadaas ku guuleysato, dadka Soomaalidana ku dadaalana sidii ay ku heli lahayd. Kun Aamin wuxuu dhahay Kenya Nairobi ayaan joogaa, Doctoresa Maama Xaawo Cabdi waxaan leeyahay hambalyo, kuna dadaal sidii aad ku heli lahayd abaalmarintaas. Malyuun Axmed Daahir Indhowroon oo joogta waqooyiga Norway waxay tiri, inkastoo waa saaxiibka barnaamijka inta badan Malyuun fariimaheed waa nasoo gaaraan.
Haye.
Waxay tiri inkastoo dumarka Soomaaliyeed aysan helin, bay tiri, xuquuqdii haweenka dunida, haddana ma jirto, bay tiri, cid dumarka Soomaaliyeed xuquuqdii ay lahaayeen ilaalisay, tiri. Waxaa xuquuqda dumarka ay ku tuntan, waxay tiri, waa ragga Soomaaliyeedba oo aanan waxba ka aqoonin, bay leedahay. Run ahaantii raggay aada u garaacaysaa xuquuqda dumarka oo ay leeyihiin, bay tiri, hooyada Soomaaliyeed. Teeda kale waxay tiri waxaa jira dumar fara badan oo xilalka qabta, bay tiri, inta aan xusuusano dowladihii soo maray.
Mana jirta bay tiri wax la taaban karo oo ay dumarka kale kusoo kordhiyeen. Sababtuna waxay tiri ma lahan bay tiri awood buuxda oo ay dumarka kale wax kaga soo kordhiyaan, maadaama xaqii loo baahnaa aysan helaynin. Tan kale waxay tiri dhibaatooyinka ugu badanna waxa ay soo gaaraan bay tiri haweenka, waana kuwa mar walba waxay tiri ka arrimiya arrimaha qoyska iyo arrimo badanna dhex galay tiri, haddana ma helan tiri xuquuqdii looga baahnaa si ay haweenka kale wax ugu qabtaan. Haweenka kale waxay haweenaydu wax u qaban kartaa bay leedahay marka ay iyadu hesho xuquuqdii loogu talagalay. Dhanka kale ugu dambeyn waxaan leeyahay bay tiri dumarka Soomaaliyeed xaqooda ha lagu dadaalo sidii ay ku heli lahaayeen. Doctor Xaawo Cabdina aad ayaan ugu hambalyanaya, waxaan leeyahay ku dadaal sidii aad ku heli lahayd biladaas. Aaminay, qoraallo fara badan ayaa jira, balse adiga ayaan kugu soo noqonaya markaan.
Insha Allah Jamiila, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan filayaa in aan wada maqalnay qaar kamid ah, inkastoo qaar fara badan noo dhiman yihiin oo idinka idin kamid ah fariimaha inoo soo diray. Hase haatee marka ugu horeysa ee waxaan bilaabayaa telefoonkan bilaabayaa. Marka qofka ugu horeysa caawa nasiibka u yeeshay inuu bandhiga Aamina la soo xiriiro. Halow, salaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Ay, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkayga soo dhawo walaal.
Waa soo dhawaay Aamino.
Haye walaal, maxaa nagu kordhinaysaa? Horta see u aragtaa gabadha qofkii ugu horeeyay oo Soomaaliyeed in bilad Nobel ah loo sharaxo? Weli maanay helin runtii, inkastoo gebigeenna niyad.
Waxaan u arkaa fursad fiican oo hooyooyinka Soomaaliyeed soo martay.
Haye, halo walaal, telefoonka miyaa si kaa ah?
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Waxaan u arkaa fursad fiican oo hooyooyinka Soomaaliyeed soo martay.
Haye.
Waanan soo dhaweynaynaa, waxaana leenahay tii ku guulaysatay Ilahay inuu ka dhiga ducaynayna.
Waa mahadsantahay walaal, laakiin in hooyo Soomaaliyeed inay tahay keliya loo arko soo kama wanaagsan inay noqotay qofkii Soomaaliyeed oo ugu horreeyay inaan u aragno marka hore?
Si fiican, haa.
Ilaan bilada Nobel Prize-ka haddaanu iska yaro kaftanno, iyadoo lunto wadadu ka habowdan xitaa namaanay soo agmarin weliye.
Ya.
Waxaan ku idhi Nobel Prize iyo qof Soomaaliyeed oo weli laysu sheegayo ma aanan arag oo magacoodu hal jumlada ku wada jiree. Soo ma aha wax laysku bogaadiyo? Soo ma aha haddaanu Soomaali nahay?
Wax weyn oo la isku bogaadiyey, iyadoo weliba waa qofka Soomaaliya ugu horreeya malaynayaa inay noqotay hooyo Soomaaliyeed, macnaha aad baa ugu bogaadinaynaa.
Aad baad walaal u mahadsan tahay yaa.
Adaa mudan.
Salaamu calaykum walaalkaasi waa kaa. Salaamu calaykum walaal, qofka xiga. Halow, salaamu calaykum, qadka xiga. Halow, salaamu calaykum. Haye walaalo.
Wacalaykum salaam, mii maqashaa Aamina?
Aawa, haddaan ku maqlaa, haa, haddaana soo gaartay codkaaga.
Ani haddaa i maqashaan codkaaga ma maqlay Aamino.
Haa walaalo, may maqashaa walaal? Halow, salaamu calaykum walaal, may maqashaa?
Ani ma maqlo Aamino, laakiin hadday i maqasho waxaan dhihi lahaa mudnaanta koowaad Aaminaa siiyey because marada cad ee wadato.
Haa, waa Waa ku maqalnaa, haye.
Ma i maqlaysaa? Aamina, haddeera wax yar telefoonka u furan oo maqlaaye. Aniga waxaan u hambalyanaya adiga maalinta dumarka iyo mataqaanaa waxay talo adiga iga mudan, maxaa yeelay maradan cad aa u huwan tahay oo asaayida ah. Aamino, ani codkaaga ma maqlo, codkaaga iga maqan. Adigaa mudanba maalintaasoo dhan ba adaa mudan. Dumarka kale adduunka kama soo sokoow oo Soomaali ahaan gabadha asaayida noo saaratay oo qaaliga ah oo qiimiga badan waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum, waa kugu salaamaya walaasha qaali aad tahay. Adigaa mudan maalintaas. Waana salaam Jamiila iyo kulligiina Universal, kulligiin waa idin wada salaamay. Magaciigana waa Jamaad. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gacaliso, aad baa u mahadsan tahay. Hase ahaatee Doctor Xaawo Cabdi waa gabar mudan waaye runtii, marka si loo fiirin ayadaa iga mudan. Marka anigu sida aan qabo, sababtu waxa ay tahay 20 sano ayaa korkeeda xabadu ka socotay oo nin qori la jaraynayo korkeeda la taagnaa oo dad maati ah oo masaakiina ay badbaadinaysay. Qofba hawsha dhinac buu ka qabtay, qof walba intii karaankiisa uu qabtay. Laakiin haddana aniga iyada aqoon gaar ahaan u leeyahay, ma aha oo keliya 20 sannadood oo keliya dadkan ay hadda ay ogyihiin, intaan dambe oo dagaalada dhaceen oo ay xerada abaabushay keliya dadka badankooda yaqaanaan. Hase ahaatee.
Waxay imberatoriyad ku lahayd iyadoo dagaalkii uu socdo oo kii weliba qadka cagaaran, dagaalka qadka cagaaran kan la yiraahdo. Waxaan ka yara wareeganayaa inaan magacyadii dadkii dagaalamaya sheega ee warlordska ahaaye. Qadka cagaaran dagaalkiisii, qadka cagaaran agagaarkiisa ayay ku lahayd imberatoriyad, oo weliba waxaan ka mid ahay haweenkii laga tallaalay iyagoo uur leh. Runtii ayaa aniga qudheyda ka mid ah, marka aadaa u aqaana. Haye.
Runtii aan kaa dhexgala anigune aad baan ugu faraxsanay horta aniga qudhaydu in Doctoresa Xaawo Cabdi ay noqoto qofkii ugu horreeya Soomaaliya, nin iyo naagba, oo bilad sharafkaas la yiraahdo way mudan tahay, ama run ahaantii loo sharaxaba waxay tahay inta aysan ku guuleysan ka hor. Run ahaantii waxaan dhihi karnaa xataa hadday ku guuleysan waa ay ku guuleysan, sababtoo waa qofkii ugu horreeya oo Soomaaliya wadankan colaaduhu ay ka jiraan muddo 22 sano kor usii dhaafaysa, qofkii ugu horreeya Soomaaliya oo biladaas ay soo agmarto amaba run ahaantii nasiib u yeesha xataa in loo sharaxo. Marka dumarka Soomaalida iyo ragga Soomaalida, Aaminoy, soo ma wanaagsanaan lahayn inay ku dadaalaan oo ay u codeeyaan sidii Xaawo lagu siin lahaa munaasabadaas? Runtii hadday Xaawo qaadato, qof kale oo Soomaaliya berri heli doona.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midda kale, sheekooyin fara badana iska jira. Xaawo hadda ka hor sheeko badana nooga sheekeyso badan waxaan ku xasuustaa jira, laakiin aniga run ahaantii inkastoo telefoonada u noqon doono, maadaama annaga dhan farxadda naga badatay caawa oon rabno inaan ka wada hadalno, waxa waaye markii la yiri Xaawaa loo soo sharaxay, markii la yiri runtii computerkan ku booday, waxaan research ku sameeyey haweenkii adduunka ee la siiyey Nobel Prize hawshii ay qabteen, anoo raba abaay Xaawo hawsha ay qabatay inaan barbar dhigo oo bal fiiriyo hadhow indhaha dadka bixinaya Nobel Prizeka siday u arki doonaan. Runtii dadkii la siiyey hawl badan ay qabteen, laakiin gabadheena hawshay qabataa igala weynaata aniga. Marka niyad wanaagsan u haynaa, insha Allahu way heli doontaa. Asalaamu calaykum walaal, qadka kale. Asalaamu calaykum walaal. Asalaamu calaykum. Halo. Qofkaa iska daa ejo, qadka kale please, qofkaa qofka qadka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Hello.
Haa walaal, salaamu calaykum. Asalaamu calaykum, soo dhawo walaal. Qadka xiga please, qodkaasina ma baxayo saan filayo. Halo, salaamu calaykum. Talo maqadadkii baa isku jaamgarooba caawa. Halo, salaamu calaykum. Arwow, reerka yaa jooga?
Weli inay TV-gii usii dhegtaagayaan oo aysanba taleefonka la socon. Marka waxaan ka codsanaynaa Qadkina waa ku jiraan.
Qadkina waa ku jiraan, qadkina waa ku jiraan.
Runaanti waxaan ka codsanayaa daawadayaasha inay TV-ga iska gaabiyaan ka hor inta aysan soo gelin. Hadda gabar ku jirtay oo kale annagu waa maqlaynaa, laakiin ayaduna ma maqasho. Problemka waxa waaye TV-ga Yahay waa problem.
TV-ga dheer, ha.
Marka waxaan ka codsanaynaa bal daawadayaashu inay qadka iska gaabiyaan, qadadka teleefanada ay soo galaan ayagoo saafiya. Qadka xiga, Aamina, waxaan filayaa inuu markaan kugu jiro.
Hayo, salaamu calaykum walaal. Asalaamu calaykum. Halo.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, soo dhawow, maxaa nagu darsanaysaa?
Waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaay.
Haye.
Waa ku faraxsanahay barnaamij. Maxay tahay magacayga? Waxaa la dhahaa Hanad Axmed Cilmi, waxaa kasoo hadlayaa wadanka Netherland.
Walaal, waa mahadsan tahay. Gabadha Nobel Prize-ka la siiyey ayaa caawa barnaamijkeena xidig ka ahe. Gabadha in Nobel Prize la siiyo, gabar Soomaaliyeedna ay noqoto, haddana ay gabar noqoto, Doctor Xaawo Cabdi, sidee u aragtaa walaal?
Wallahi horta maasha Allah waay, maasha Allah waay. Qof Soomaaliyeed oo fasib oo Soomaali oo qof Soomaaliyeed oo haween oo haddana oo Nobel Prize qaadato, horta waa wax lagu faraxsan yahay, ma garatay?
Waa gartay, waa gartay walaal. Guud ahaan in haweenka ay u dabaaldegaan loo siiyo maalin kamida 365 maalmood iyo badh, hal maalin oo qura la yidhaha waa u dabaaldegan, iyadoo maalin walba kuwa sida dadban adduunka u maamulo ah, dhibkuna ku dhacdo, dheeftana soo saara ah, maxaad u aragtaa taana?
Horta wallahi maxay tahay, hal maalin in horta hooyada iyo walaasha iyo xaaskayga hal maalin siiyo, horta waa maxay tahay, taas waa ka xumahay. Laakiin muxuu ahaa, aniga waxaan jeclahay haddana maalinta lagu aadiyey waa maalinta u kale oo haddana 8-da Maars, aniga taas ma u baahnayn, ma fahantay?
Aad baa u mahadsantahay walaalkayga, yaahe, soo dhawow heya.
Marka insha Allahu tacaala waana ku faraxsanahay maamadaas inay ku guulaysatana waa rabaa mar walbana in haweenka oo maxay tahay ayakaa guul weyn maxay tahay ayaana siiya, ayakaana hortaagan, ayakaana hogaamiya. Marka waa ku faraxsanahay maalintaas maamadana waxaan ka rajeynaya inay ku guulaysato prize-kaas.
Aad baa u mahadsantahay walaalkayga, khayr Allah ku siiyo. Salaamu calaykum.
Adna sidoo kale.
Haye, qofka kale, qadka kale walaal. Salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum Jamiila, waxaan kaa codsanaa dadka waa ujeedaa waana ku jiraan, mana ismaqlayno.
Aaminay, waxaad moodaa in ay tahay cilad xagga markaasi taleefanada ah, sababtoo ah waxaad moodaa dadku inay qadadka iska soo buuxinayaan, laakiin anagu aysan si wanaagsan noo soo gaaraynin. Dhanka waraaqaha markana, Aaminay, aan ku laabto.
Haye.
Runaantii Aaminay, dad badan baa fariimo kasoo qoraya. Axmed Mataan waxa uu yiri dhab ahaantii dumarku waa ay, wuxuu yiri waxa weeye buu yiri bulshada barkeed, barka kalena ayagaa dhalay buu yiri. Xataa ayagaa dhalay buu yiri, sababtoo ah buu yiri waxaan oran karaa buu yiri marka bulshada waxa ay ku taagan tahay buu yiri waa dumarka. 8-da Maash waa maalinta dumarka in la dhahaana wuxuu yiri wax ma keenayso macno weyn buu yiri, waayo waxay tahay buu yiri dumarku maalin walbo ayay mudnaan gooniya leeyihiin buu yiri, sababtoo ah hooyadu waa tiirka keliya ee ay bulshadu ku taagan tahay maalin walbo. Sidaa darteed waxa uu leeyahay dumarku maalin walbo maadaama ay leeyihiin muhiimadaas, maalintaas macno weyn ma sameynayso, sababtoo ah halkaas maalin wax ka badan ayayba qabtaan, waayo maalin walbo ayay howlahayaan buu macnaha ula jeedaa. Haddaan nahay ummad muslim ahna wuxuu yiri dumarkayna waxa ay mudan yihiin buu yiri ixtiraam iyo koolkoolin joogto ah oo aan saacad, maalin iyo bil toona aan lala sugin buu yiri.
Haye.
Ismahaan Axmed Said waxay tiri waxaan joogaa Stockholm, caasimadda Sweden. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto bay tiri maalinta haweenka adduunka wax qiimo ah ilama lahan bay tiri, sababtoo ah haweenku maalin walbo in la qiimeeyo ayay leeyihiin bay tiri. Waxaan odhan lahaa bay tiri maalin walbo ayaan markaasi waxaan halkan waxay tiri maalin walbo ugu yaraan boqolaal hooyooyin ahba ayaa adduunka ilmo kusoo kordhiyay bay tiri, macnaha oo caruuro dhala bay tiri. Marka in maalin walbo la qiimeeyo ayay ahayd bay tiri xuquuqda haweenka. Xuquuqda haweenka ka maqanna waxay uga maqan tahay bay tiri dhaqamadii hore iyo jaahilnimadii hore bay tiri. Dadkii hore ayaa ka tega bay tiri dhaqamo, sababtoona ahna sababtaas awgeed ayay tiri Soomaaligeeda ayaad muddo xoogaa yara inay isku soo laalaabtay. Sababtaas awgeed ayaa waxay tiri haweenka ay xuquuqdoodii weli aysan u helin bay tiri, lagamana tirtiri kara tiri xuquuqyaashii iyo dhaqamadii hore, sababtoo ah waxa ay ka keeneen bay tiri ab ka ab. Sidaa darteed ayay waxay leedahay haweenku ay weli xuquuqa kaga maqan tahay. Aamine Cabdikariin waxay tiri waan ku faraxsanahay maalinta loo asteeyey inay tahay maalinta haweenka adduunka bay tiri, oo sanadkiiba mar loogu magac daray maalinta haweenka adduunka, maadaama haweenka la xaqiiji jiray bay tiri qarniyaashii hore in dumarka aan la xaqirin bay tiri. Waagii hore waxaa jirta bay tiri in dumarka loola dhaqmi jiray bay tiri sidii xoolaha, sababtoo ah waxaa jira bay tiri dumar badan oo nolosha lagu aasi jiray. Sidoo kale bay tiri dumarkeena Soomaaliyeed xuquuq ma aysan helin bay tiri, oo raggiibaa u quuri waayo bay tiri sanadahan dambe. Dumarka Soomaaliyeed waxay tiri ayaa waxay hayaan bay tiri maamulo badan bay tiri, sababtoo ah waxay maamul ka hayaan bay tiri gurigii, ninkii maamul aadaya waxa uu ka dhisaya bay tiri hooyadii, dumarkii baa dhisaya gurigii bay dhisayaan, aqalkii bay dhisayaan, dowladii bay dhisayaan. Oo waxaa jira bay tiri dad badan oo run ahaantii lug kula bay tiri siyaasadda. Siyaasaddana waxay ku taagmaysaa bay leedahay ninku haddaysan ka dhalan bay tiri hooyo wanaagsan ma noqon karo siyaasi wanaagsan. Sidaa darteed hooyadu kaalmo badan oo aan lasoo koobi karin bay waxay leedahay bay tiri ku dhex leedahay bay tiri bulshada. Doctor Xaawo Cabdi waxaan uga hambalyeynaya bay tiri, aad iyo aad baan uga hambalyeynaya bay leedahay. Aamina Muuse Weheliye iyadana waan u hambalyeynaya bay leedahay sida wanaagsan ee ay asayga Soomaalida nimada ku jirto ugu xiratay. Dad badan baa adiga naftirkaada Aamina ay kugu hambalyeynaya. Waan jeclaan lahay markana dad badan baa weli ii harsan inaan adiga kugu soo noqdo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa qadadkii telefoonadii dadkeena inay xoogaa had iminka suurtageli doontaa laga yaabaa. Hase ahaatee bal aan qadka ugu horeeya u baaqo bilnasiib haddii uu qofkaasi ina maqlaya. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalkay soo dhawow, bandhiga Aamina kusoo dhawow. Haye, maxaa nagu darsanaysaa?
Waa dhowahay Aamina Muuse Weheliye. Runtii waxaa idinku darsa lahaa adiga iyo gabadha kale kula daadiineeda barnaamijka. Horta marka hore waa aad iyo aad qodob loogu farxo in Xaawo Cabdi ee abaalmarinta oo Nobel Peace Prize-ka oo la bixiyo inay horta ka mid noqoto oo gabdhaha Soomaaliyeed gabarh ka mid horta ay noqoto. Aamino aad iyo aad ayaa ugu faraxsanaa, ma garat?
Walaalo, waa mahadsan tahay. Haye.
Haa, marka yani waxaa oran lahayn xataa haddii jirto meel laga coday hayo Aaminoy, wallahi waa coday lahaynoo waxaa ii sheegay waxa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waxay ugu ridi laheedahay Xaawo Cabdi. Maxaa yeelay Xaawo Cabdi waa dadkii usoo halgamay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka tabarta yar, dadka ii sheeg masaakiinta ah. Runtii anu aqoon badan u leeyahay Aaminoy, ilaa iyo waxaa aqaanaa 92-dii meelahaas. Kolley haddana waayahan dambena xarun weyn ayay waxay ku lahayd meesha la yihahdo Xaawo Cabdi oo xaafadana loogu magac darayba. Marka aad iyo aad, aad iyo aad ayaa usoo dhaweynaynaa ragga Soomaaliyeed haddaan nahay.
Waxaana rajahaynaa, Aamino, inay ku guuleysan doonto oo aad iyo aad in ay dadka kale kula tartamaya ay uga guuleysan doonto ayaa aad iyo aad u rajaynaynaa. Qodobka kale oo ah, Aamino, 8-da Maarso ayaa rabaa inaa wax yar oo fikrada ku darsado, ma garata? Ha, 8-da Maarso, Aaminan, waxaa dhihi lahay waa lagu yareeyey dumarka Soomaaliyeed, maxaa yeelay saacad walba ama daqiiqad walba ama ilbiriqsi walba waa in laga dhigay 8-da Maarso, ma garat?
Waa garta, haye.
Marka waxa weeyaan runtii hooyadu, Aaminay, waxa weeye ragga dhaliish waa qaadanayna annaka. 20 sano waxaa meeshaas dalka dhigay waa ragga Soomaaliyeed. Reerihii wax maanta la wareegay, wixii ilmihii duudka saartay, wax allaal wixii reerka ku baxaya, boqolaal kun oo oday ama malaayiin oday ayaa maanta shaqo teginoo guryaha uun iska joogta. Dumarkii Soomaaliyeedna waa dumarka maanta iisheeg halgamay oo wadanka Ilaahay ka sokow maanta waxa lagu baxsadayba Siyaad Bare markuu tegay, Ilaahay naxariis janaa kale ha ka waraabiy, waxa kale lagu baxsada waa dumarka Soomaaliyeed, ma garata?
Aad baa umahadsantaha walaal, waa garta, si fiicanaa u garta.
Ha, marka waxa weeye, Aamin, anigu warkayga soo koobaya oo asxaab badana qadka ku jirto, waxaa leeyahay hambalya Xaawe Cabdiyaa leeyahay. 8-da Maarsna waxaa leeyahay kulli haddii lay maqlaayo ha la badiyo maalin walba ama daqiiqad walba ha laga dhigo. Mideeda kale waxaa leeyahay, ii sheege, aad iyo aad dumarka Soomaaliyeed waxa weye waa ugu hambalyeena runtii in sanadka soo socdana ee gabar Soomaaliyeed sida Aamina Muuse Weliyo kale ay gasho, runtii aad iyo aad ayaa usoo dhaweynayaa. Fikrad kaloo yar oo barnaamij ku saabsan oo ku darsara oo ah dhegeystayaasha in TV-ga gaay, maxaa yeele qofka aad iyo aad ayaa hadda, Aamino, ah kuu maqlaa, codkaaga waa fasiix, laakiin hadda TV ku mashquulo wax ee codkaaga aan maqlaya ma jirto. Marka arrintaasna waa arrin aan usoo jeedinaya daawadayaasha. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin, Aamino iyo adiga iyo gabadha kale kula daadiinaysa. Xaawo Cabdina hambali ayaa leeyahay. Sanadka soo socona insha Allah waa Aamino Muuse Weliye, waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay walaalkay, aada u mahadsan tahay. Hadal runtii wax fiican buu inankaasi ka dhawaajiyey. Wuxuu yidhi gabdhuhu maalin walba mana dagaalamin buu yidhi oo qoryamaan ay qaadanin. Taas waxay soo xusuusisay inkastoo aanay wanaagsanayn in la isdhaliilo, laakiin haddana in runta la isku sheego way fiican tahay. Marmar markaad aragto qaabka aan isu ixtiraano dhinaca siyaasadda iyo awoodaha isugu dhiibnoba, waxa weeyaan qofba qofku dadka fara badan dilay in wax lagu abaalmariyo oo dilowle laysku abaalmariyo. Marka aad baa runtii taa uga xunaa.
Markana nabadda la isku abaalmariyana.
Waxaase rajaynayaa in taas aan ka gudubno oo kii wax dilabaan meesha dee naloo soo saarin ila waabana laayahayna dhaafee, qof nadiifa, rag iyo dumarba, qof nadiifa in wax nalagu dhiibo. Haye, asalaamu calaykum, qadka kale walaal. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal, qofka qadka ku jira.
Wacalaykum asalaam Aamina, codkaa iga xiran. Hambali horta hore adiga iyo gabarta ku ag joogtaba hambaliyaa idin leeyahay. Anigoo nasiib u yeesho cawada inaa idinla hadlo.
Aye walaal, hambali adigana, khayr Allah ku siiye. Haye, soo dhawow walaalo.
Ilaahay may barnaamijka wadaha kula fududeeyo, waa barnaamij aada u fiican. Barnaamijka kalena hooyo Xaawo Cabdina waa u hambaliyeynayaa, Ilaahayna waxaa uga tuugayaa inuu la garab galo. Anigoo nasiib u yeesho codkaa iga xiran. Marka waa markii ugu horreysay oo aan barnaamijkan soo galo ama Universal. Cawada xaraarad ayaa iqaaday, marka saas ayaan usoo galay. Marka waa idiin hambalyeynayaa, Ilaahayna waxaa idinkaaga tuugayaa inuu idinla garab gala barnaamijyada aawatiin oo kheyrka ah. Marka waana mahadsantihiin walaashay iyo walaasha kale oo ku ag fadhido.
Aamiin walaala, aamiin, aamiin, annagana walaashan insha
Allah idiin fududeeyo. Hooyo Soomaaliyeed iyo hooyadana dhashaba lama gaari karo adduunyada. Qur-aankana wax badan ayaa laga sheegay hooyada. Marka Ilaahay ma aragtay ayaaba guusha weyn idin siiyey. Ninkii idin xaqiirana asaga xaqiirnayo kolleyba.
Sax, waa runtaa walaala. Salaamu calaykum adigana, maxay ahayd toon mahadi ha kaa gaadho yaa. Haye, salaamu calaykum, qofka kale, qadka kale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow. Halo, salaamu calaykum.
Waa mahadsantahay walahi, asalaamu calaykum.
Haye walaalo, haye, qadka kale please. Fadlan qadka kale. Halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haa walaal, calaykum salaam. Haddii calla kuu daaran yahay telefishinka iska yara gaabi.
Haye, waaye walaal.
Haye.
Ha, waa ku jiraa, waa ku jiraa.
Halo, haye.
Ha.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam walaala.
Kheyr soomaha walaalo, waxaan rabaa inaad fikradeyda ka dhiibto.
Haye walaala, soo dhawow, haye.
Haye.
Maxaad u malaynaysaa marka in gabar Soomaaliyeed markii ugu horeysay ee qof Soomaali ah, gabarba horta ha dambayse, qof Soomaaliya markii ugu horreysay in Nobel Prize loo sharaxo, weli maanay helin, laakiin in la yiraahdo bal qofkana bal hala eego waxqabadkeedii oo Nobel Prize in la siiyay u qalantaa in la yiri, welibana ay gabar noqoto, walaal, maxaad seed u aragtaa?
Wallaahi waa fikrad fiican. Waxa weeye waa wax sharaf usoo hayatay Soomaaliya, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ayagana laga doonaya inay ku daydaan
Haye.
si ay ayagana u noqdaan nabadda Soomaaliya uga qayb qaadaan, in ay ka baxaan mugdiga iyo jahliga iyo qabiilka, si ay wax u bartaan sida Xaawo Cabdi oo kaleeto, dadkeena masaakiinta oo tabaalaysan ay u gargaaraan.
Sax. Aad baa u mahadsantaha, waa runta, waa fikrad fiican runtii.
Si looga baxo jahliga iyo qabiilka iyo diinta Islaamka oo lagu been sheeganayo oo ay dadku u ilbaxaan, ay dad walaalaa. Dumarka Soomaaliyeed 99% waa dad qabiilka ama ka madax bannaan aan colaada dhacayso. Marka waan u hambalyaynayaa, waxaan leeyahay in lagu daydo ayay mudan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed u istaaga dalkiina burburay si aad uga rooraataan odayaasha ama dhalinyarada u qaatay hubka iyo qoryaha si ay u burburiyaan dalkooda.
Waa mahadsantaha walaalo. Qaladka waa la wada galay runtii, rag iyo haweenba, laakiin raggu waxay nooga yaro badnaayeen, ayagaa na hogaaminaya, de ayaga halkay nagu shuban un baanu anaguna marnay. Waa mahadsantaha walaal, asalaamu calaykum. Yaa haye, qadka kale. Halow, halow, salaamu calaykum walaal, asalaamu calaykum. Halow, habeen wanaagsan. Jamiilo, adaan lagaa maarmin inaad labada noo akriso markan haddana dadkii fikradahoodii.
Waa hagaag Aaminay, khadkaas telefoonka waa aan kusoo noqon doonaa, balse markan fikradaha aan u galno. Xaniifa Qaali oo Malaysia joogta waxay tiri haweenku maalin walbo aad ayay maalin walbo ayay tiri gabadhanay markastana waa ay nagala qayb gashaa barnaamijka, balse waxaad moodaa in dadku markay ay qurbihi mina aaminoy ay Soomaaligooda yara iska laalaab noqday, balse aan isku dayo mar kale. Waxay tiri waxaan joogaa bay tiri Malaysia, haweenku maalin aad u weyn bay waxay tiri meel kastoo ay joogaan ayay tahay bay ka wadaa, macnaha maalintan 8 May sidaan u fahmay. Macnaha waxay tiri aad baa adduunka u horumariyay bay tiri haweenka, gaar ahaan example bay tiri wadankan Japanka oo kale aad bay haweenka u horumariyaan bay tiri, waxayna ku dadaalaan bay tiri in ay heer sare gaaraan bay tiri. Dhaqanka Soomaalida wuxuu ahaa bay tiri in dumarku guriga uun ay ku jiraan ay tiri oo cunto kariso gurigana ay ka shaqayso, laakiin hadda waxaad moodaa bay tiri in la hormaray oo ay dadkii gaar ahaan dumarku ay wax baranayaan oo ay horay u socdaan si ay adduunka ula jaan qaadaan. Waa tahay, aad bay umahadsan tahay Xaniifa Qaali. Qofka xigana waxaa weeya Maxamuud Xayf oo Hargeysa jooga, sidaan u gartay. Wuxuu yiri dumarka qiimo weyn ayay leeyihiin buu yiri, sida runta ah buu yiri, waxay ila tahay buu yiri in aynan aan la qaadan buu yiri fikirada ah buu yiri in haweenka maalin keliya la xuso buu yiri. Waxaa loo baahan yahay buu yiri oo diinta Islaamkuna ay sheegtay oo qiimo weynna ay siisa buu yiri dumarka. Sidaa darteed haweenku waxa ay maamuus gooniya ay leeyihiin buu yiri maalin walba, sababtoo ah buu yiri waa tala wadaag, waxay xaq u leeyihiin buu yiri in ay dhaxal yeeshaan. Marka la barbar dhiga buu yiri xiliyadii hore Soomaalida dumarku aad iyo aad bay wuxuu yiri ugu dulmeen buu yiri, gaar ahaan buu yiri goobaha ay dagaaladu ka jiraan buu yiri. Waxaan leeyahay buu yiri dumarka ha ku dadaalaan buu leeyahay sidii ayagu dhibta isaga saaran lahaa actually marka hore, kadibna wuxuu leeyahay waxay aad ugu nugun yihiin buu haddana hoos kusoo qoran ruhaantii kufsiga, dagaalada, dilka, qaxa iyo waxyaabahaas oo dhan bay u nugul yihiin buu yiri. Sidaa darteed waxay mudan yihiin buu yiri dumarku in la siiyo mudnaan gooni ah, sababtoo ah buu wuxuu leeyahay dumarku waxa weeyaan waxa keliya ee dhibaatada la isaga dhigo marka ay dhibaato timaado. Doctoresa Xaawo Cabdina aad bay u mudan tahay buu yiri in la siiyo biladaas Nobel Peace Prize, waana ugu hambaleynayaa, waxaana leeyahay buu yiri ku dadaala sidii ay ku heli lahayd biladaasi.
Haye.
Qofka kale waxa weeyaan Aadan Geesey, wuxuu yiri waxaan joogaa Talyaaniga, haddaan cabiro fikirkayga Waxaan u arkaa buu inay tahay, buu tiri, maalin loo baahan yahay, buu yiri, in maalintaasi la xuso, sababtoo ah, buu yiri, haweenku qiimo weyn ayay adduunka ka leeyihiin. Annagu haddaan Soomaalinahay waa inaan haweenkeena qiimeynaa si aan adduunka qiimo weyn ugu yeelano. Dad kalena weli waa ay harsan yihiin, balse Aaminay, markaan qadka telefoonka ku noqo.
Halo, salaamu calaykum. Qadadka telefoonka marka walaal, qofka ugu horeeya oo qadka ku jira soo dhawow.
Halo, salaamu calaykum Aamin, adiga iyo Jamiilaba waan salaama.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Malaa'igtu ha ku salaanto walaal, soo dhawow.
Okay walaal, horta runtii aad baan u hambalyeynayaa walaashay Xawa, waan ugu hambalyeynayaa in la siiyo jaa'isada iyo mid ka badanba, laakiin had Soomaali haddaynu eegno sidekiinaad ka eegtay, laakiin annaga sideka yaga Somaliland Adna Aadan Ismaaciil baan siin lahaa.
Waxaan u malaynaa ka tegidda ka tegid la-aantu inaanay taasi eed ahayn, qofba meeshuu joogu shaqada ka qaban karaaye. Fikradaada kale maxay Xaawo waxaad u aragtaa in loo hambaliyeeyo, hase ahaatee maxaad u malaynaysaa inay 8 March ka dhigan tahay, 8-da Maarso?
Halo.
Halo walaalo, 8-da Maar.
Walaalo, aad iyo aad bay shaqo fiican u qabatay. Waa inan Soomaaliyeed, waa gabadh wanaagsan, waa gabadh dadkeedii badbaadisay, laakiin markaan eego xagga yaga Somaliland waxaan siin lahaa Adna Aadan Ismaaciil oo taa mid ka badan u qabatay waddanka yaga.
Haye, ma dee markii ugu horreysay qof Soomaaliyeed Nobel Prize loo magacaabe loo yiraa way mudan tahe, ma aha markii ugu dambeysay. Haddii hablo fara badani wax qabteen kollaba waa lasoo magacaabi doonaa iyagana walaalo, insha Allahu. Waa mahadsantahay. Halow, qadka kale. Halow, qadka kale, assalaamu calaykum.
Maaha markii ugu dambeysay.
Walaal, qadka kale walaal, welima adigaa ku jira? Halow, haddaa i maqlaysid ila hadal de.
Halo.
Ha walaal, haye, salaamu calaykum. Qof cusub waa. Haye, salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam Aamine Muuse, aad ayaan kugu salaamayaa.
Salaamullaahi walaalo, soo dhawow.
Walaal, horta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Nobel Prizeka la siinayo insha Allah Xaawo Cabdi. Waa haweenta kaliya Soomaaliyeed ee maanta dadkeena dhibaataysan ee koonfurta qofka kaliya dhakhtarka ee badbaadisa runtii, ama dhalma ha ahaato ama mataqaana ha ahaato si kala dhaawac, runtii waa qofka kaliya la dhihi karo waa qofka badbaadiyey haweenka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Maasha Allah, Ilaahay kheyr ha siiyo, waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa insha Allah dumarka meel walba ay joogaan, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed ee 8-da Maars oo aad ayaan ugu hambalyeynaya iyadana.
Walaalo, waa waxaan filayaa hadday Xaawa dhegaysanayso iyo haddii ay dumar kala dhegaysanayaanba, insha Allahu annaguna fikradaas oo kaleanu kula qabnaa. Maxay haytoon haka hambalahay abaaya, ayaguna hambalyaan ku leenahay, ila dumarkii baa kamid tahay. Assalaamu calaykum. Halo, qofkaad kale.
Asalaamu calaykum.
Ha walaa, calaykum salaam, soo dhawo walaalo.
Halo.
Halo walaal, waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Aamin, adiga Jamiila iyo kulli TV-ga Universal TV waa salaame, ma garatay?
Salaamullaahi walaal, adigana haye.
Walaalay, way ku mahadsantahay Xaawo Cabdi, waan qof mudan. Waxaan ahay dadkii, maxaan ku dhihi karaa, Muqdisho ka yimid baan ahay, waana ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ku faraxsanahay. Insha Allah biidnillahi alkariimna adigana waxaan ku rajeynayaa, Aaminoy, maxaa sanadka dambena adigana ku guulaysta.
Abaay, waa mahadsantaha. Dad kaleeto fara badan oo iga mudanaasa joogo oon jecelahay inay iga hormaraane haddii Alla yidhaahee. Walaashayda, adiguna hambalyaanu ku leenaha walaalo.
Hambalyo, hambalyo. Gabar kastoo Soomaaliyeed sidaas iska lamid ah insha Allah waan ka rajeynaynaa kulligeenba.
Asalaamu calaykum. Waayaha walaashayda, rag iyo dumarba waxaan rabnaa inaanu qaadano, gabdho keliya ma ahane. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum walaal. Qadka kale. Asalaamu calaykum, qadka kale walaal. Hay walaal, may maqlaysaa?
Halo.
Halo walaal, waa ku maqlayaa. Asalaamu calaykum, soo dhawow.
Halo.
Halo, telefoonkaa naga eexanayaan moodayaa kolley, anigu waan ku maqlayaa walaal. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum Amina.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, soo dhawow walaalkay.
Aad iyo aad baan u wanaagsanahay abaay, waxaan rabaa inaan ra'yigayga ka dhiibto.
Haye walaal, waaba kanaa qadkii waa ku jirtaa, ra'yigaaga soo daa.
Marka u horeysa gabadhii Ednan siin lahaa lahayd, marka aan wax yar ka iraahdo, Edna naftirkeeda waa gabadh Soomaaliyeed wey, uma diidanin inay qaadato maaragtay Nobel Prize.
Laakiin hadda arrinta waxay taagan tahay Xaawo Cabdi, Doctores Xaawo Cabdi, ma aha arrinta in meel kale loo raro. Taasaan ka yidhi.
Waa mahadsantahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa barnaamijkaygu in daawadayaashu mida isugu jawaabaan inaanu noqon baan jeclaan lahaa. Marka walaal, adigu fikradaada un sida in Xaawo gabadhii ugu horeysa noqoto oo sideedana uu Nobel Prize-kabana lasoo xusuusto markii ugu horeysa, haddaanu Soomaalinahay, see u aragtaa, walaal?
Waana istaahishaa, waana u rajaynaynaa inay qaadato. Kelmadii aad laheed adiga, qofka ugu horreeyey Soomaaliyeed, waxaan filayaa in muxuu ah xoogaho aan dareemahayo Professor Nuuruddin oo qoraa ah inuu qaatay maaragtay Nobel Prize hadda ka hor.
Waa mahadsantahay abo. 2 milyan oo qof oo Nobel Prize u qalmaan qabnaaye, insha Allahu waa markeeni iminkay noo bilaabato, saasaanu dhowr dhowr kala sanadada soo socda la sharaxi doonaa. Waa mahadsantahay, walaal. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qadka kale, please. Halo, qadka kale. Qadkaasina wuu hadli la-yahay, kolba ciladu wax ay tahaba. Qofka ku xiga, please. Halo, salaamu calaykum. Assalaamu calaykum.
Halo.
Ha walaala, waa ku maqlaa. Salaamu calaykum. Ha, halow, soo dhawow.
Halo.
Halo walaal, waa ku maqlaa, soo dhawow. Halo, gabadhaasi ima maqasho. Asalaamu calaykum. Qofka kale waxaan u malaynaa qadka dad tankoodii ka badan baa soo wacaan u malaynaa markuu qadku sidaas oo kale noqdo. Jamiilow, adaa xariifka oo barnaamijka salaamaha, marka saan oo kale noqdo dadkaa ka batay, soo maaha?
Aaminay, markuu saan oo kale noqdo waxaa weeyaan cilad waxaa jirta qadadkii iyo dadkii iska soo buuxiyeen. Sidaa darteed waxaana jira dad kale oo line-ka ku jira oo aan qadkiina ka bixin, TV-guna oo ku dheereysayaan. Sidaa darteed dadku isma maqli karayaan. Annagu waa maqalnaa, ayaguna ma maqlaan, because codkii baa kala dambeeya, telefoonkana nagalama socdaan. Marka
Inta kuu hartay, ha, inta kuu hartay dadka fikradahooda.
Aaminay, run ahaantii dad badan baa fikrado iisoo gudbiyey, waxaanay dadku inta badan hambalyo u dirayaan Doctoresa Xaawo Cabdi. Maxamed Saciid waxa uu leeyahay: waxaan rabaa inaan hambalyo idhaahdo Doctoresa Xaawo Cabdi oo run ahaantii aan uga hambaleynayo biladan maantay soo wajahday amaba lala soo doontay. Waxaana leeyahay, buu yiri, ha noqoto tii ku guuleysatay. Mustafa waxa uu asna leeyahay: waxaan hambalyo aan rabaa inaan idhaahdo Doctoresa Xaawo Cabdi, waxaana filayaa inay ku guuleysan doonto. Leyla iyadana waxa ay tiri: maalinta 8-da May waa maalin mudan in la xuso, adduun weynihina uu istaago. Khaasatan bay leedahay Soomaalida waxaa looga baahan yahay in ay u istaagaan maalintaas, islamarkaana ay u dabaaldegaan si haweenka Soomaalida ahaa islamarkaa ay u gartaan inay tahay maalintooda. Maymuna ayadana waxa ay tiri: Doctoresa Xaawo Cabdi waxaan leeyahay hambalyo, waxaanan filayaa in ay ku guuleysan doonto biladan dhowaan la filayo in la siin doono oo iminka loo sharaxayo. Dhanka kale, maalinta 8-da May waa maalin mudan in la xuso, islamarkaana dumarka Soomaaliyeed ay tahay inay qeybtooda ka qaataan oo ay banaanada uga soo baxaan maalintaas guryaha si ay u dabaaldegaan oo ay u gartaan maalintaasi inay tahay maalintoodii. Dad kale oo fara badan ayaa, aaminay, waxa ay hambalyo u direen Doctoresa Xaawo Cabdi. Sidoo kale rag iyo dumar maalinta 8-da May hambalyadooda waa ay soo gudbiyeen, balse maadaama qaybihii ugu dambeeya lagu jiro, aan adiga ku siiyo.
Aadaa u mahadsan tahay, Jamiile. Barnaamijka gabagabuu joogaa, daawadayaal. Caawa oo intii dadku u suurto gashana dee way nala hadleen, intii kalena xaggii farsamada iyo waxbaa si naga noqday iyo dadweynihii oo telefoonka isku dheeraynaya telefishinka. Fadlan marka xiga oo aad barnaamij sidiisaba kan ha ahaade ama mid kale ha ahaadee aad la soo xiriireysaan, daawadayaal, xoogaa qadadku waa iska yaro daciif, hawaduna waa iska yaro qabo wadankan oo wixii oo dhan bay si isu quseynaya. Marka please iska gaabiya telefishinka codkiisa si la isu maqlo. Annaga barnaamijkii caawa intaasaanu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaanu kaga hadlaynay guud ahaan waxtarka haweenka iyo 8 March waxay ka dhigan tahay, laakiin wuxuu barnaamijkan gaar u ahaa amaba xidig nooga ahayd caawa Doctor Xaawo Cabdi oo ah gabar Soomaaliyeed oo cilmiga caafimaadka baratay, khaasatan gynecology ama maxay ahayd cudurada haweenka oo iyo weliba umulisanimada, oo maxay ahayd 20 sannadood korkeedu ay xabadi ku socotay. Xerada Xaawo Cabdi magaceeda loo bixiyey oo duleedka Muqdisho ku taalana iyadoo aasaastay, halkaasna ay iska daa caafimaad keliyahay, xitaa quudintii iyo dadkii maaragtay.
Rafaadsanaa ee Xamar rasaasto ka soo saartay iyo madaafiicdu halkaa maaragtay ugu gargaari jirta. Xaawa waxaa loo sharaxay in ay ka mid noqoto dadka la doonayo in la siiyo bilada Nobel Prize. Hadda weli ma cadda sida ay noqon doonto, laakiin haddaanu Soomaali nahay inagu intaa ayaaba wax weyn inala ah oo ay tahay inaanu u dabaal degno qofkii ugu horreysa oo Soomaaliyeed ee weligeedba bilad Nobel Prize loo soo xusuusto. Waxaanse rajaynaynaa walaashan Xaawo Cabdi inay biladaasi ku guuleysato. Aniga oo markaa magacooda ku hadlayo ka wakiila dhammaanba shaqaalaha telefishinka Universal iyo dhammaanba haweenka Soomaaliyeed, maadaama de aanu aniguna haweenkii ka mid ahay, iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed, kuwa qurbaha ku nool iyo kuwa gudaha ku noolba, Xaawo waxaanu leenahay hambalyo walaal, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay dadaalkaagii, waana ay tahay in lagaa abaalmariyo. Kani waa abaalkii abaalmarin adduun haddii aad hesho tii aakhirana Ilaahay meel wanaagsan ha kugu geeyo. Barnaamijkii Bandhiga Aamina caawa waa naga intaa. Toddobaadka dambese waxaa naga xusuusa waxaanu kaga hadli doonaa doorka saxaafadda iyo dejinta khilaafaadyada dadweynaha ka dhex dhaca amaba wadanka ka dhaca. Saxaafaddu kaalin ma ku leedahay nabadgelyada mase colaadda ayay ka qayb qaadataa? Marka si loo eego, ma wax saxa ayaanu qornaa? Waxaanu leenahay kumaan kun oo website, waxaa kaloo aanu leenahay intaas ahaa radio, intaas ahaa telefishon. Waxaanu bal dib u eegeynaa qaababka aanu u shaqeyno inagoon cidnana ku xadgudbaynin, hase ahaatee sida wanaagsan ee ay saxaafaddu uga qayb qaadan karto horumarinta nabadgelyada iyo kobcinta bulshada aqligooda ayaanu kaga hadli doonaa. Fikradihiina waxaad noogu soo diri kartaan emailka ba@tvuniversal.net ama ba@tvuniversal.net, iyo sidoo kale bogga Facebook aanu ku leenahay www.facebook.com/bandhigaAamina oo isku wada dhegan. Tan iyo kulan dambe, aniga iyo Jamiila iyo dhammaan idinka oo dhan iyo shaqaalaha telefishinka iyo farsamo yaqaanada Cabdalla Mudiir iyo AJ, waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.